Allah u naxariistee meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii xalay ku geeriyooday weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho ayaa maanta meydka jenaraalka waxaa lagula tukaday salaada janaasada masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday baarlamaanka labadiisa gole iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay tukashada salaada janaasada meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Salaada janaasada marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal taariikhdiisii ciidan waxaa saxaafadda ugu warbixiyey Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylood, taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya.
Allah u naxariistay. Aniga waxaan bartay 1968-dii, isagoo ka yimid akademiya Ruusiya ka yimid, waxbarasho sare soo qaatay. Intii ka dambaysana waa isu dhoweyn, aad baan isu dhoweyn. Waxaan ahayn, wuxuu ii ahay taliye, wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa saaxiib lilaahi intaba. Marka waxaan leeyahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid noqday saraakiisha ka dagaalantay buu ahaa dagaalkii 64-tii. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 67-dii. Wuxuu ahaa ninkii dejiyey dagaalkii, wax ka dejiyey dagaalkii u dambeeyey aan galnay, saraakiishii wax ka dejisay ee hogaaminaysay ee taariikhdeeda wax ka qortay buu ka mid ahaa. Wuxuu soo noqday taliye ku-xigeenka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha teknikda. Wuxuu soo noqday wasiirka howlaha guud. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha guddiga arrimaha siyaasadda ee baarlamaankii ama golihii dhexe baarlamaankii waktigii kacaanka. Haddii inta ka dambaysana taariikhdiisa waa haysaan, hadda waktigan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Tiir muhim ah oo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taariikhda Soomaaliyeed ama wadaniyadda Soomaaliyeed ama geesinimada saraakiisha iyo aqoontii la dhintay buu noqday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka tacsiidiyey geerida ku timid Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo dadkii kale ee ku geeriyooday qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho.
Ku timid Ilaahay waxaan uga baryaynaa asagana naxariisii janno inuu geeyo, ahalka iyo qaraabadana sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii waa dareemi karaa qof walba oo Soomaaliyeed tacsidan tirada badan leh ee maalin walba aan soo jeedino inay xanuun badan tahay, laakiin hadda inta ugu yaroon awoodno waa intaas. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ugu dambayn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in xukuumadda ay ku dadaalayso inay wax ka qabato amni darrada, islamarkaana shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda nabadgelyada.
Wuxuu ahaa nin runtii waddaniya, mar walba jeclaa dalkiisa inuu u adeego dalkiisa. Cumrigiisa inta badan nin guryo laga dhaxlaya maahan. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku idhahdaa, dalkiisa u soo shaqeeyey wakhti badan iyo dagaallo fara badanna waa waddanku markuu galayana raggii kaalinta koowaad qaata ayuu ahaa. Dadkana waxaan leenahay shacabka lala shaqeeya hay'adaha amniga. Haddii hay'adaha amniga iyo Soomaalidu ay wada shaqeeyaan oo, maxaan ku idhahdaa, shacabku nala shaqeeyo oo aan xog helno oo aan macluumaad helno oo aan guryaha lagu soo abaabulayo aan ogaano oo geerashada lagu soo abaabulayo aan ogaano oo baadiyaha lagu soo abaabulayo aan ogaano, waa ka hortegaynaa.
Meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Meydka jenaraalka ayaa loo qaaday magaalada Gurceel, halkaas oo galabta lagu aasi doono. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Halkan waa masaajidka Isbahaysiga. Waxaa salaada janaasada maanta lagula dukaday Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik. Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga, salaada janaasada mas-uuliyiinta kula dukatay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, golaha xukuumadda, wasiire ka socday. Waxaana inta badan ay ka wada hadlayeen islamarkaana sheegayeen inay aad ugu xun yihiin geeridan xanuunka badan ay ku timid jenaraalka, islamarkaana tilmaamay in uu yahay halyey ummadda Soomaaliyeed ka wada baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u tacsiyeeyo, gaar ahaan ahalkii iyo qaraabadii iyo carruurtii walaalahay uu ka geeriyooday Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ahaa qof Nin Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliyeed baal weyn uga jira, wakhti dheer ummaddan iyo waddankan, maxaa la yidhaahdaa, u soo halgamay, meel fiican soo gaarsiiyey. Maantana waxay noqotay xalay inay wakhtigiisii uu ku dhammaado halkaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ahalka iyo ummadda Soomaaliyeedna dhammaanna uu ka siiyo samir iyo iimaan uu ka siiyo. Wuxuu ahaa qof taariikhda Soomaaliya qayb weyn uga jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummaddii muslimiinta aheed ee Soomaaliyeed kooxaha argagixisadahu ay xalay ku beegsadeen Hotel Afrique. Dhammaantood intii geeriyootay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan si gooniya ugu sii tacsiyeynaynaa geerida ku timid halyaageena Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee. Runtii nin taariikh weyn oo taariikh fac weyn kule uu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, difaaca dalkiisa. Runtii waxaan ku xasuusan doonaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal dad badan oo lamida waddankan mar hore isaga tageen, inuu dadkii waddankan joogay oon marnaba ka tegin uu ahaa, uu diyaar garoobayay difaaciisa iyo ilaalintiisa. Waxaan aad iyo aad uga xanuunsanaynaa runtii geeridaas aan ahalka iyo qaraabada iyo intii uu dhalay iyo intii uu ka tegayba waa uga tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Waxaan si gaar ah dareenkan u gubaya inay tahay inuu ninkaasu ahaa taariikh.
Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaa naga baxay runtii geesi qaali ah, halgamaa weyn, taariikhda ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka galay. Waxaan maanta luusgaraynay oo runtii naga lumay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo labadaba uu xambaarsanaa baa maanta naga lumay. Waxaan rajaynayaa ehelada iyo qarabada ka dambaysa buugtii iyo qarankii wuxuu ka tegey inuu u hadiyeyso ummadda Soomaaliyeed, maxaa ayagu u shaqaynayey. Waxaan leeyahay Jenaraal Galaal Ilaah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto jananka Jenaraal Galaal. Sida uu sheegay taliya Indhaqarsho, waa wuxuu ahaa nin dalkiisa u soo shaqeeyey ayuu ahaa. Run ahaantii waxaa lagu xasuusan karaana waxaa weeye halgankii waddankan Soomaaliya, xornimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo, maxaan ku idhaahdaa, ragga guunta u dhiga ayuu ka mid yahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan leenahay wixii shalay ka dhacay Hotel Afrique waxay ahaayeen wax markaasi dhibaato iyo murugo ku ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana runtii uga tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo, khaasatan Jenaraal Galaal oo runtii aan uga tacsiyeynayo dhammaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa, oo aan isleeyahay oo uga tacsiyeynayo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Salaada janaasada kadib ayaa meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa loo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan la filayaa in maanta gelinkii dambe lagu aaso, Allah u naxariistay, magaalada Gurceel oo halkaasi uu ka soo jeedo.